Kamarada fur walaal.
Ma lii maqlaa?
Yes.
Meel laga fuji.
Raxma.
Waa Khaalid kale.
War muxuu ku daldalmayaa? War kamarada furtee walaal. Halo. Warkan Gooja Cadda weli joogaa. War iga tag. Gooja Caddaad joogtaa, waa kuu jeedaa banaad joogtidi. Yaa macal xataa isgaadhsiin ma haysatidi. Waq, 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 waq. Taasaad haysaa. Alla ku baraariyi.
Tell them you have document, they give you contract.
I go agency, I go.
Because you know the commander is he don't have certificate. If you don't have certificate,
And even you, if you see a job, call me, bro.
Hassan also, Hassan now is boss.
Yeah, Hassan also he working.
Yeah, he's working.
Halo, waar ma la jooga xaafadda?
Shaqa meesha aamus.
Alla in yaroo xaraabo ah, alla in yaroo xaraaba baan dhegaysan, laakiin xaraabo badan ma lahayn, xaraabo badan ma lahayn. Waxaba waa dadku markay badan yihiin xan fresh ah ma lahan, moogtahay. Wuxuu xan fresh ah qofku leeyahay oo macaan yahay, ma aragtaa Mr. Asis markay yar yihiin xaraabada sidii gabadh shalay.
Wareer waa ku salaamay.
Sidii gabadh shalay. Walaal, waa kaa qaadnay, bal kamarada fur. Oh my God, Raxma, thank you walaalo. Kamarada fur walaal.
Iisoo dir, inaad iisoo dir, iisoo dir, inaad raali soo yara xanuunsanaya.
Waan kuu soo diray, waan kuu soo diray, safe dhig.
Ah, okay.
Waa fadhi ku dirir.
War maya, fadhi ku diri maayo, inaad idinkaada waa yara maanta.
War adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha.
Wareer
Alla waa kan Cadnaan, wuu soo laabtay Cadnaan, wallaahi. War bal kamarada furday, haa, fadhiiso walaalo.
Armay waa ma fariisanayaa inantaas Nairobi joogtaa miyaa gabadha Cabdullah miyaa?
Adigu xaggaad joogtaa walaalo? Horta marka hore sharax.
War anugu waxaan joogaa walaale Maraykankaan joogaa soo.
Da'daadu waa mise walaalo?
Walaale anugu waxaan jiraa 28 sanaan jiraa soo.
Maxaad la kakacaysaa, la fadhiisanaysaa walaalo dee?
May waa fadhiyaa inaad soo liima jeedo, waxaan soo qabsan lahaa sooma, anu 28 sanaan jiraa sooma.
Laakiin waxaan rabnaa one second ama labada daqiiqad dhay dhinanta la sameynaysa inaad annaga focuska bes leena saarto waxaad wadana
War inaad waan fadhiyaa waxaan ku dhahay anigu soo maanta meel la arka soo leema wad soo ima jeedo.
Ah, thank you, thank you.
Ah, okay, sideed labaatan sanaan jiraa waa ku dhahay sooma dadeeda ay weydiiso.
Walaalo, da'daadu waa imisa? Imisaad jirtaa? Imisaad jirtaa?
28, 28, 28.
28 sano. Ma xanuunsanaysaa walaalo? Hargab maa ku haya?
Ha, hargab baa haya soo ma.
Wallahi hargabkaasi dadkiiba waalay. Marka walaal, inantan waa inantaa quruxda badan, maasha Allah. Nadib u bax bal, maxaad ka leedahay walaal?
Dee ma inaad anu inanta ma baan arkin ba sooma, si fiican uma arkin ba sooma inaad
Dee walaal, dib u bax dee saamey. Ma lagu jeedin.
Ha inaad Sidee ma ku qanacsan tahay adigu iyada weydiinayo anu dee calafdoon baan ahay sooma.
Maya maya Suga, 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 suga. Saame, saame, adiga ilaa intaasaan rabnaa inaan aragno kurkaa bes, wax kale kuma weydiinayno. Gadaal u bax, dib u bax inaadeer.
Hadda korkayga lama arka miyaa marka?
Waa kaa isgudagala. Marka anigu waa aamusa, isgudagala, hadla oo isla hadla.
Okay. Iyada anu dee inaad su'aal baan rabaa inaan qabaa, ma ogtahay? Waxaan rabaa saddex su'aalood inaan ku weydiiyo. Haddii saddexdaas su'aalood gabadhu ay buuxiso, okay weeye. Aniga anu waxaan doonayaa gabar aan la soo guursanin, kow. Labo, gabar wax baratay oo shahaadadeeda wadata. Saddex, gabadhana gabar islaam oo ilaahay taqaana ay tahay, aysan ahayn gabdhaha TikTok isticmaalo oo hadhow ilmaheeda iyo carruurteeda kaga mashquulaysa TikTok. Ma fahantin inaad su'aasha ku leeyahay? Haddaad saddexdaas su'aalood buuxisid, wax alaale waxaa rabtid anu diyaar bay iga tahay. Ina qof miskiin calaf doonaan ahay moogta. Haddaad shuruudaha buuxisid.
Waan gartay.
Adiguna su'aashaa qabtid waad weydiin kartaa, xor baa u tahay soo.
Hadda TikTok baad ka keentay gabadha aad raadinayso?
Ma inaad iri dhegeyso, TikToku waa wax dadku isugu yimaada, waa sax, waa public meesha calafdoon way. Aniga qoftaan 10 habeen baa qolkeeda soo usoo jeeday, habeen dhan baan usoo jeeday, soo qaban weyday. Wallahi been kuuma sheegayo. Habeenkii wiilkaan yarka ogaadeenka ay gabadha sheekhaasha ay lahayd, I don't need that. Hoos baan joogay, wiilka waa garanayaa. Aad baa dee arrintaas ma doonayo inaan ka hadlo, laakiin adeer anigu waxaan ahay qof calafdoona, laakiin ma doonayo qof shaqeeyaan ahay. Hadda waa xanuunsanaa, COVID baa igu dhacay, gurigaa positive, guri gaaraa positive ku ah, xitaa gurigeyga ma joogo. Laakiin waxaan doonayaa maamada gurigeeda iyo reerkeeda, ma garanaysaa, habi ku ah oo ilaalinsanaysa carruurteeda, laakiin ma doonayo maamo goorta aanu shaqada aado carruurtii ka mashquusha.
Okay.
Mustaqbalka saameyn bay qof ku yeelanaysaa moogta, waayo adiga Nairobi baa joogtaa, Maraykan baa joogaa, waqti iyo qarash
Jansi walaalo, walaalo jansi Jaanis iyo su'aal Su'aalahana mid mid u
Okay, waa uga baxay, uga baxay.
Aad u weyn.
weydii, walaalo. Ku soco.
Waa uga
Insaan.
Horta su'aal inta aad sheegtay waa kula qaatay, ma fahantay?
Sax.
Gabadh ma jirto inta ciyaalkeeda ka timaad iyo gurigeeda iyo reerkeeda inta ka timaad dee TikTok soo go-asaana ma jirto, laakiin la soco inaad marka hore TikTok ka keentay gabadhan, aad meel aad meesha aad kasoo baratay meel public ha ahayd, usan wuxuu bareefad ahayn, inkastoo dee wixii laysku fahmo laga dhigi karo.
Inaad wax yar baa ku fahansiinaya. Nolosha realityga TikTok ma taalo. Nolosha realityga gurigay taala.
Walaalo macaan, sug, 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 muranka inaga dhaaf. Gabadha waxay ku tiri wax walba waa kugu raacsanahay bay ku tiri, waxba kuguma diidin, walaalo. Ilaahay ha ku caafiya, waa kuu jeedaa, waa ku macaldi, waa kuu jeedaa, walaal. Gabadha waxay ku tiri waan kugu fahmay, wax walba waa kula wadaa bay ku tiri, walaal. Yes.
Ma inaad anu midi waxba
Marka su'aalaha muhiimka uga gudba, muranka inaga dhaafa, su'aalaha muhiimka uga gudba, walaalo.
Ha hay, okay, I know. Okay, inaad ku soco. Adigu sidee u aragtaa nolosheeda inaan adiga aniga noloshoodana sidee u arkaysaa? Ma dhib bay kugu tahay? Saameyn miyay kugu yeelanaysaa mustaqbalkaaga? Maxaa u baahan tahay? Waxaa rabtid weydii, waa kaaga jawaabi.
Wax walba waa Ya.
Waxa adigu rabtid weydii, waa kaaga jawaabayaa, waa ku dhacsan.
Wax dhibi ma jiraan, ma fahantay? Wax walba waa sidii laysku fahmo.
Sax.
Koleyt walaa hadalkaygu wuu gaaban yahay, intaas leen ku dhigi lahaa.
Adigu single mother miyaa tahay mise single bad?
Ani single baa ah.
Weli ma soo guursan miyaa?
Haa.
Da'daadana 28 miyaa saa sheegaysa?
Mhm.
Okay. Anigu kole dee waa qofta nimca inaa saasaan ku qaatay. Haddii qof daacad tahay dee kula soo xiriiraya haddii wax isbedelaan soo.
Okay. Maasha Allah. Saamey walaalo, wiilka saa u aragtaa? Wiilka wallaahi wuu xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo. Qof kaloona ku dhacan baa fahmaya, moogtahay. Halkaasaan wallaahi ka dareemay wiilka, moogtahay, markuu xaggan xaggan u fadhiistaan ku dhahay, waladha ma xanuunsantay? Haa buu dhahay, waa runti, waa karantiin.
Sida positive baan ahay soomaa, ma bixi karo xataa guriga ma bixi karo.
Haa, markaa saamey inaadeer haddaanu ku qancin wiilka hadda u sheeg right now, haddii kale waxaad tirahdaa naayaa Nacima hana soo dhexgelin wiilka, waas qaadanay.
Warku waa dhan yahay.
Warku ma dhan yahay?
Waa dhan yahay.
Allah, waaba tii maraqa iyo adduunka usoo karin lahayd. Absolutely.
May way fog tahay, may way fog tahay soomaa, you know that very fast.
Dhib male. Waa ku baanan, way ku baanan lahayd dee, walaa.
Dee.
My don't worry, I'm happy that okay, qolkayga soo qabo, follow back soo dhahaya, follow back ii soo.
Faalow isdhaha markaa.
Ayo.
Saam saasaa ku qaatay soomaa, saamey?
Aada weyn.
Maasha Allah. Adiguna Mr.
Naima, Naima.
Casiiso gabadha saama ku qaatay, walaalo?
Ha, maanay hadda saasaa ku qaatay, laakiin hadday wax isbedelaan dib baa kala soo hadlaya soo.
Exactly, labadiinaba waa soo noqonaysaan. Haa, Ilaahayna inaad daraa ku caafiyo. Bahalkaas wuu soo laba kacleeyey niyow, wallahi wuu soo laba kacleeyey.
Ah, you know that you very comment now you that.
Haa, in adeer biyo badan cab, cunto badan cun, kaloonu qofka ugaajada ku helo waa qofka ugu daran.
Malay malay anu hilibka dee ma cunin aragte, hilibka dadku hilibkii cunaan moogta, anu hilibkaana cunin somaa, malay le cunaa somaa.
Malayga dee cun, in adeer yaa kaa celiyey? Malay cun, biyo cab.
Dee malayga dee inaad hilibkaasa dad ka saaraya bahal hilibku waa the very for macnaha hilibku aad buu adag yahay somaa, inaad rahay ku salaamay.
Maraq cab, maraq cab, waar maraq cab, maraq cab, maraq cab. Gaajo un yuu kugu dilin, xadis mariska iska cun, walaalo.
War ma xeertaan ka cararay, war haye haye, khayr baa kuu rajeynaya. Ogtahay waa
Ilaahay ku caafiyo in adeer, waa kusoo ducaynayna.
Haye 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 haye.
Haye siyaame, adna maca salaama dee, congratulations.
Haye walaal.
Haye walaalo, haye.
Haye.
Maxaa ka leedihiin maasha Allah. War gabadhi sawta qososhay, inaa lilaahi, what was that? Aniga ma ahan wallahi wixii qoslay, gabadhay ahayd. Waa isku xijinaysay, hal maray fata ka baxdayba. Ta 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 ta. Wah wa yaa waaya qofkaasi? Walhad, thank you Walhad walaalo. Oh my God, thank you so much, thank you so much guys. Caawa waxay usoo diyaar garowdaan inaynu top one qaadno insha Allah. Hadda maaha laba laba hadda isku darnay. Caawa waxay usoo diyaar garowda inaan top one ku fadhiisano, dabadeedna kadibna furano party. Okay, so qof walba isa soo diyaari insha Allah biidnillah. Waayo kuwii 10 ku jiray inagu wax almost inaga malyan baynu haysanaa, malyan waxba inoogama hadhin. Qofka 10 ku jiraana malyan buu haystaa. So maxaa waa hal laba jeer baa ku filan bugwac walaalo leydhka shido.
Iman magaranaysa. Kii waa saa weeye. Oo imika mutay way qadaynaa walaa. Ma anigu hataa laba laba cisho hal cuno.
Ku soo noqon.
Isaga waa la cunay. Saaxiib soo shaqaysan waa Cabdi Kawaal. Adoo kama miyaad sii gelin lacag u buuxa.
Jarmalka saas kale loo jeegaa, uu shaqeeyaa sigaar.
Ku Cabdi Xoog leeyahay laga qabtay.
Sigaar sigaar loo jiray, sigaar loo jiray kashita taqaana ubuu imanaya laba saddex
Waxaan badanaa.
Saddex quraacda gurigiisa soo quraacda waxaa soo imanaya dad quraacda ka quraacda anabu xabad quraaca qaad qofkii hablaha meesha ay moogtay qofkii hadda quraaca warnaa qaad wuu shaqeeyaa shaqo nin war ka shaqeeya tahay bigaas dee maalin badan baa isbedelaya dadku way badan moogtay dabeed maalinta dambe waxay Maalinta baa
Way wada bartay.
Waar naga taa, quraac bay ka hadleen, xog kama hadlayaan wallah. They are not talking about anything. Waa quraac iyo wax yara quraac la jecliyaa. Halo. Naciimo. Naciimoy, hello. Waar hanadow, kamarada furbal. Halo hanadow. Wallahi waa qosla. I love mogtaa. Aniga Naciima le dhaaxanta waa iska jeclaa. Horta heestii Maxamed Afgooye Copenhagen baan heestiisa idiin saarayaa, sug. Wiilka qofkaan aqoon hadda iska baro, waa taqaanaa kolley be. Waa fanaankayga reer Copenhagen. Mohamed Afgooye. Heestan wallahi aniga waa jeclaha, waa dhegaystaa, okay? Maxaa dhacay heestii aawe? Waxyaaba badan usoo duuduubay hees cusub, best song. Dee tan maaha dee walaalo, heesta kale dee naga daaniyo, waadna wareerisay adiguna.